Adduunyoy xaal qaado, adduunyoy xaal qaado. Waa kaa adduunyo, waa taasaa adduunyo, waa taasaa. Sida aad aragtaan waa Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan ammaanka oo ku damaashaadaya dunida. Waaya, ciidamadii xoogga dalkana halkee joogaan? Ciidamadii xoogga dalka ayakana dalkooda ayay ku damaashaadayaan. Waayahay, waxaan rabaa, waxaa la leeyahay Shabaab maxaa u adkaallaan? Waxaa la leeyahay dalkayna maxuu u xoroobi lahay? Waxaa la leeyahay cadaalad darrada xaydta. Waxaa la leeyahay halkee nagala heesta? Waxaa la leeyahay xaan la hormari laana? Waxaa la leeyahay see wax u jiraan? Sidee ku hormaraynaa? Yaa sidee ku hormaraynaa? Waa su-aashu meesha taagan. Horumarku sidiisa banaanba waxay timaadaa cadaaladda kadib. Horumarka sidiisa bannaan wuxuu yimaadaa shaqada kadib. Horumarka sidiisa bannaan wuxuu yimaadaa Alla ka cabsiga kadib. Yaa war waayo weri waayil qolof laayo. Soo dhow daawadi muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yaro joogin, hadda tagsi aad mar walbo naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto, waxaad aragtaa xildhibaana ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo ku damaashaadaya badaha dunida. Waa yahay, intaa meel iidhig, dhibba kama taagnaba. Intaas meel iidhig marka dhib kama taagna. Dhibku wuxuu ka taagan yahay, mataqaanaa, dhibku wuxuu ka taagan yahay nimankii ahay ciidamada xoogga dalka oo dalkaa u dhimanayay, u dhaawacmayay, hadduu Ilahay ku samid u dhibaatoobayay, ayakii waxay cunaan ayay laayihiin. Waayahay, oo maanta waxaa inala wadaagay muuqaal ciidamada Danab raashin looga leexsaday oo mushaarkoodiiyaa ku yar oo $200 la siinaya. Xildhibaanadii ayakana haddii lasoo waco xataa mobeel qaba maayaan, sidii wax laga rabo wax qaba maayaan. Lacagtii markii la doorto ayay dadkii ay matalayeen, maalinkii la doorto oo la yidhaahday xildhibaan hebel hebel oo soo baxay, maalintaas ay ugu dambaysaa dadkii ay ka dhasheen. Dib damba loo arki maayo meel ay galeen iyo meel ay joogaan, dib damba loo arki maayo. Waa ayadana qodob la yaabkeeda leh oo la tacajubkeeda mudan. Waxaan leeyahay marka xildhibaanadu, waxaan leeyahay xildhibaanow, kulle adduun iyo aakhiro kala weyn. Tani waa daartii hadduu Ilaahay kuu samadiidin yareed, daarti weyneedna waa dhimanta. Xildhibaan haddii lasoo wacaan mobeelka qabahay, hadduu Ilahay kuu samadiin wax laga rabo aan wax kala qabanayn, maantana waa kuwaa damaashaadaya. Habe iska damaashaa, naftii loo raaxay waa wax iska caadiya, waana wax bannaan. Laakiin xildhibaan kasta doontaas qaaliga ay raaceen, lacagta hadduu Ilahay kuu samadiy ay ku dhiibayaan, haddii dadkooda qaraabadooda oo maalin kasta soo waco dhibanayaasha ah ay wax ka sii lahaayeen, ayay kasii fiicnaa lahayn. Ciidamadii xoogga dalka sidaan la wada socono mushaarkooda lama kordhin. Baarlamaankii mushaarkiisa markii uu kororsaday oo lacagtiisa uu kororsaday, waa kaa waa baxay, ya waa iska damaashaadayaan, ilaa lacagtooda waa kororsadeen. Hadduu Ilahay kuu samda, nin kasta 5000 iyo lacag uu qaadanayaa, mushaarkiisa jawi degan, wax kama maqna, aad iyo aad ay u raaxaysanayaan. Dadka dhibanayaasha ah oo masaakiinta ah oo roobka ku da'aya oo haraadsan waa ciidamada xoogga dalka. Waxay cunaana hadduu Ilahay kuu samday way la iyo mushaar iskaba daayay, raashinkii la cunayay, saadkii la cunayay ayaa hadduu Ilahay kuu samday si wanaagsan loo sii laayay. Waa waxyaabaha keeni kara marka in dalkeena cadaalad darro uu ku jiro. Waa waxyaabaha keeni kara in aana kabsan. Waa waxyaabaha keeni kara inaan hore u socon. Waa waxyaalaha keeni kara inaan horumar ballaaran gaarin. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqa Allaha nagu simo. Waxaan leeyahayna xildhibaanadu, nimayo ciidamada soo fiiriya, dunidii sidaas ay ugu damaashaadaysaan, dad doomo qaali qaadataan, dalkii oo xaalada adag ku jiro, hadduu Ilahay kuusa dhibaatooyin ay taagan yihiin, ayaa sidaa dunidii ugu damaashaadaysaan. Ummadii Soomaaliyeed oo masaakiinta ayna way ka wada caddahay, hadduu Ilahay kuusa weliba khaasatan ciidamada xoogga dalka roobkii ku da'aya, rafaadsan, dhibaataysan, xaalkooda Ilaahay ogyahay siday yihiin, si kale aan la kala garanay. Marka waxaan leeyahay adinkana maaragtay Ilahay subxana watacaala ciidamada xoogga dalka ajar Allah idin siiyo, meelaan wax ka filanayna wax Allah idinka siiyo. Dowladana waxaan leeyahay Allah wax idinkaaga soo qaado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed marka meel allaale meeshay joogaan soo dhawaada, muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada adigaana daawanayo. Haddii aad halaya soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal sidee u aragtaa in madaxdii amba xildhibaanadii hadduu Ilahay kuu samadiidin guddoomiyaha baarlamaanka u horreeyo oo dal shisheeye ku raaxaysto, ciidamada xoogga dalkana ay ku haraadsan yihiin dalkayna gudihiisa, dalkaynana xaalada adag uu ku jiro? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.